Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad arkaysiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan joognaa madrasada aad iyo aad u facweyn. Saad arkaysiin, kheyr Allah siiya macallimiinta hadda maanta ciyaalka noo wada haayo. Ciyaalkaana waa wada agoon, maasha Allah. Qoys jooga dalka Ingiriiska waxay u talagaleen 11 daraad, waa ogeedeen, maasha Allah. Maantana waxaa ugu talagashay 20 ciyaal ah Umu Xanaan, Umu Xanaan, insha Allahu tacaala ugu talagashay ayeeyadeeda. Kheyr badan Allah siiyo. Bismillah, yariiskan ka bilaab. Waa ujeediin, waa maxaa la daraad khamiis ayaan cabirnay, khamiiskii fadhigii dhib uu ku noqday, Bakistaan ayaan u bedelaynaa insha Allahu tacaala, Bakistaanka iyo maxaa la surwaalkiisa insha Allahu tacaala. Ciyaalkan waa 180 ciyaal. Maanta waxaa u hayna waxa waa iyo halmaam hadal kuma jiro, saddex kale ayaa jirto. Aamina Axmed, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo. Aamina Axmed joogta dalka Mareykanka, iidan muraad leh, saddex ciyaal ayay ugu talagashay. Umu Xanaan 20 ciyaal ayay ugu talagashay. Qoys jooga dalka Ingiriiskana insha Allah 11 ciyaal daraad ayay noo bilaabeen. Isku darkooda hadda waxaan haysanaa 34 ciyaal insha Allahu tacaala. Ciyaalka isku darkoodana waa 180, wiilashii gabdhaha. Ilaahay kheyr badan hana siiyo. Soomaaliya aan u istaagno. Ciyaalkan taagan aa ujeediin waa 34 ciyaal in loo cabiro insha Allahu tacaala, nin walba magaciisa, qof walba kheyr ka jecelna insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliya ciyaalkan inaan u wada kacno. Kutubihii ayaa u dhiman, darmihii ayaa u dhiman, dharkii. Hadda waxaa noo bilaabmay 34, 10 ciyaalna waxaa waaye insha Allahu tacaala qoys joogaan dalka Ingiriiska. Midda labaadna waxaa waaye insha Allahu tacaala Umu Xanaan 20 ciyaal waaye, ayeeyadeeda ayaa u talgashay. Umu Xanaan kheyr badan Allah ku siiyo. Walaasheeda kale Aamina Maxamed, Aamina Ooyaye Maxamed, joogta dalka Maraykanka, iyadana saddex ciyaal waaye. Isku dar 34 ciyaal waaye. Haddana cameraman hal mar tusi, cabirkii ayaa socda insha Allah. Macalinka ayaan u dhiibi doonaa. Walaal walba kheyr ka jecelna saan isi ka fiican aan rajaynaynaa ciyaalkan sida ay cuqdad u kala gelin oo dhammaantood insha Allahu tacaala hal ay naqdaan. Ciyaalka waa ujeediin, hal meel ayay joogaan. Kheyr Allah siiyo macallimiintana, aad iyo aad ayay ugu dadaaleen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa macalinka insha Allah. Bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. صدق الله العظيم. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale جل جلاله. Waxaan ku sugannahay madrasa Muxamedulamiin, markas Qaasim Baraawi, maasha Allah. Anigoo ah maamulaha meesha, Sayid Cali Sayidina Cali, waxaa saacan isoo gaaray TV Abuukar Baaxamiish insha Allahu tacaala. Munaasabadii ay noo socotay ciyaalkii agoonta insha Allahu tacaala aan u raadinayn uniformka. Kolley maalimo ka hor noo imaaday 11 arday insha Allahu tacaala uu naga qabtay. 11-kii ardayna maalintaas khamiis ah lagu cabiray. Khamiiskiina gadaal dambe xoogaha fadhiga iyo ciyaalka iyo socodka iyo roorka intaba insha Allah dhibuu ku noqday. Marka waxaan u bedelanay Bakistan, weligeena Bakistan isticmaali jirnay. Marka haddana insha Allah 11-kii ilaa ay haddana wuxuu noo keenay 23 arday oo kale cusub ee dad muxsiniin ay kala qaateen. Tirada guud ee madrasata Muxamedul Amiin ciyaalkoodii agoonta insha Allahu tacaala ee hadda la cabiraya, cabirka socdo, anigoo maamulaha insha Allahu tacaala idin sheegayo, waa 34 arday insha Allahu tacaala oo wiilal la biidnillaah. Madrasada ardaydeedan insha Allahu tacaala 180 iyo dhowr waaye, maasha Allah, agoome insha Allahu tacaala. Maadaama hadda intaan loo helay, inta kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka rajaynaynaa in muxsiniin kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaro ayagana ilmaha si aan loo kala reebin. Intii hadda xarqaanka iyo tolmada ay ku maqan yihiin in insha Allahu tacaala haddii videogan muxsiniin kale ay arkaanba ayagana ay kasoo falceliyaan si ilmaha insha Allahu tacaala loo kala gaarsiiyo. Qofkii hal qaadanayo, kii laba qaadanayo, kii saddex qaadanayo, inta insha Allahu tacaala intaas waa naga codsa hadduu Ilaahay idmo. Teedi kalena qof walbo shilinkiisii agoon ku bixiya maanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shilinka yar aad bixisay hal agoona uniform u toshay, waana lacagtaasna lacag xalaal hadday tahay. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu noo tilmaamay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barbaarinaayo ilaa Jabal Uxud camale naqine. Qiyaama haddii la aado, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun a Ilaahay ku siina. Markaasaa le: "Yaa Rabbi, maxaa waxaan dhan?" Ilaah wuxuu ku leeyahay: 10-kii doolar, 20-kii doolar, 30-kii doolar maalintii agoomanka aad ku bixinaysay aan kuu barbaariyey, intaanoo ku ekaaday. Marka qofka maalintaas wuxuu jeclaanaa sadaq inuu badsado, laakiin ma soo naqan karno. Hadda maanta adduunyo waayo, qof walba jaanis uu leeyahay, fursad uu leeyahay insha Allahu tacaala. Meelaha ugu wanaagsan oo lacagaha lagu bixiyo ilmaha agoomanka waaye. Agoon la farxiyo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku farxayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku farxi jiray agoomankan, aad ugu warhayi jiray. Baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allahu tacaala ciyaalka agoomanka aan u garab istaagno, yaa la kala hirsiinin insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaa walaalaha muxsiniinta insha Allahu tacaala 34-ta arday agoomanka insha Allahu tacaala ka farxiyey, iyo inta kale insha Allahu tacaala oo fiidiyogan soo gaari doona, ayagana insha Allahu tacaala fiirsan doonaan, ayagana ay kasoo falcelin doonaan oo agoomo kale insha Allahu tacaala ka farxinayaan. Sidoo kale waxaa ugu mahadnaqaa TV Abuukar Baxmiish insha Allahu tacaala iyo saaxiibyaalkiisa la shaqeeya inta insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gaabinaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaad insha Allahu tacaala gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen waa gudoomiye aad iyo aad khayr ku jecel. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, Maama Nuurta Cali, group Ahlulfaqi, dhammaan waa walaalo khayr ka jecel. Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga, Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, walaalo badan, Maama Fartuun, dhammaan insha Allahu tacaala walaasheeda Fardowsa Cabdi, dhammaan waxaan leeyahay ilmahan kale qof walba kafaalo qaadi karo, qofkii hal, labo, saddex, afar, shan. Soomaaliya wuu nii furan yahay. Maanta waxaan wadnaa, waa ujeediin, waa 34 ciyaal aan ku caawinayno inaan ka farxino ciyaalka, waayo madrasadaha kale dhan qamiisay wada wataan, isku cabir ayay wataan, ilmahaasoo cuqdad u kala qaadin. Haddana waa ujeediin, 34 ayaan wadnaa insha Allah. Gudoomiye Baas ugu horeeya insha Allahu tacaala, Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga, Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, mar walba khayrka jecel, Cumar Shooli iyo tiimkiisa, Oday Ogle insha Allahu tacaala, dhammaan intaa soo magacaabay. Please, waxaan iga baryaynaa ninkii 10 ilmo kafaalo qaadi karo, ninkii shan, ninkii 20. Hadda saa ujeediin, khayr Allaasi walaalkay Baxaari ayaa cabiraayo. Waa ujeediin ilmaha la cabirin waa kuwaan, intaan la cabirin way noo socdaan. 34 ciyaal waa insha Allah. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh mar walba khayrka ayaa u degdegi jirtay walaalkayga insha Allah. Dictoorka soo dhowow.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And it is Tuesday, 14th of February 2023, and we have come again to this orphan madrasa, Madrasa Muhammadul Amin. And Alhamdulillah Rabbil Alameen, our last video, we showed you that 11 children were inshallah supported by a Muhsin husband plus his wife from the United Kingdom. And today, Alhamdulillah Rabbil Alameen, we have also come to about 24 children, inshallah, 23 children. 20 children, inshallah, are going to be sponsored or are going to be supported by Umm Hanan, inshallah. May Allah accept this sadaqah purely from her. And three children, inshallah, were going to be sponsored or were going to be supported, inshallah, by Amina Muhammad. Jazahumullahu khairan. May Allah accept this sadaqat from them, and may Allah put it straight away forward to their way of hasanat to tomorrow in the day of judgment. And Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran after A'udhu billahi minash shaitanir rajim, قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Inshallah, this is the competition we should do, especially to help orphan children. Every muhsin and muhsina should stand up. The children are about 180 and above. So we don't have even a third of the children. A third is going like 60 children, but now we have 34 children only. Inshallah, every muhsin should stand up, and especially we are going to, inshallah, the holy month of Ramadan. So try your best. Jazakumullahu khairan. And I will, inshallah, finish my talk by the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He said that أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. So inshallah, if you want paradise with our Prophet, this is your job. Inshallah, do great. And now I will take it to my brother, inshallah, Samafal Ajakis Olo Samafalo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelo chiko chiwo Madrasat Muhammad Amin Qasim Barawi chiko Khan Safa Baghdadi nacho ichi mara nyingi chilo na yuzi wana awa chile kwa langala wana 11 chwatalanguo aliko mashallah, na lelo wana 20 chwapata lilo.
Umu Hanan.
Umu Hanan mujiru msalam radhi mtargatile dadaye Umu Hanan mujiru msalam radhi mujiru na pafia lelo wana 20 ndiye watoto kwa shomela nguo zao inshallah ni wana yatima hawa.
Insha Allah wa taala Umul Hanan mujiru msalam radi mujiru na pafia ni na wana watatu nao Amina Ahmed naye mujiru msalam radi Amina Ahmed naye wana watatu naye wana 23 iwelo insha Allah wa taala Mama Fatima wote na kulamo na kuono wana wasero kulamo ya takadro kwa taala wana 10 wana 20 wana watano kulamo yatawari insha Allah wana wasero na kuono nduzaza wana awa sambe watakuwa masha Allah watafuraha wana hawa mujitu awaje kwa shomero wantu hawa nguo wana hawa mujiru salam radiyao mujiru na pafia insha Allah na wana ningi pungulo nduzaza kwani na kudadalata insha Allah wa taala na kozi spende fanya ningi Umul Hanan mujiru salam radiwe na Amin Ahmed naye insha Allah wana watatu mujiru na salam radiyao insha Allah wa taala na wana sawa wanapimua nguo zao na kuona nguo zisasura nitakuona na watawa watashomelewa nguo zao na nitakuona insha Allah na kozi spende fanya ningi insha Allah ni wakati ya shipindi na msheleza ditore insha Allah.
Insha Allahu tacaala saad arkaysiin walaalaha aan soo magacawnay waa walaalo badan kheyr ka jecel maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalkan hil walaal aan u suubino hadda saad arkaysiin maasha Allah tabaaraka Allah macallimiinta kheyr badan Allah siiyo. Ciyaalkan waa agooma ah insha Allah. Wadaad Afghanistan ayaa jiro mar walba kheyr ka jecel, wadaad Soomaali saaxiibaha mar walba magacooda diidaan. Dhammaan walaal walba kheyr ka jecelna insha Allahu tacaala faataxdaan u marno. Walaal walba kheyrka jecel dhammaan waxaan jecelnahay ilmahaasi hal ay wada noqdaan. Maanta 34-tan saan u wada cabirnay. Ciyaalkan kalena insha Allahu tacaala walaalo badan ninkii hal, labo, saddex, afar, shan, wax walba qofku uu awoodo insha Allahu tacaala Ilaahay dartiisana aan u caawino. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Hadda waa ujeediin walaalkayga Baxaari ayaa cabiraayo ciyaalkii dharkii way socdaan 34-tan insha Allahu tacaala. Umu Xanaan way xanuunsan tahay, 20 ciyaal ay ugu talagashay macalin insha Allah. Faataxdaan u wada marno walaal walba muraad le insha Allah. Walaasheeda Aamino iyadana muraad ayay leedahay, saddex ciyaal oo joogta dalka Maraykanka. Walaalkayga kale qoyska oo Ingiriiskan insha Allahu tacaala iyaga ayaa noo bilaabay. Faataxdaan u marno macalin insha Allah.
Saida yatima vibahamishi inayo khima kuzizorahima Saida yatima vibahamishi kuzizomuini husaida fakiri pamona maskini tivibahamishi kuzizomuini husaida fakiri pamona maskini hata mayatima huwala talini hutira furaha nakawo kalbini hata mayatima huwala talini.
Ay insha Allah tacaala biidni Illaahi albaari. Haddana waxaan halkan faataxa niyad ugu maraynaa walaalaha muxsiniinta insha Allahu tacaala ee garab istaag buux u muujiyey ciyaalka agoonta insha Allah ee inta kale jid kusoo jira ayagana ugu marayna insha Allah. Maanta faataxa jumla biidni Illaahi albaari. Faatixa. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، عذابك نستجيب، أصلح لهم شأنهم يا كريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، أنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل أمورهم يا كريم. اللهم يا محول الأحوال حول أمورهم إلى أحسن الحال. اللهم يا مبدل الأحوال حول أمورهم إلى أحسن الحال. لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، هما إلا فرجته، دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، إلا رحمته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا مكروبا إلا كشفته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. Faatixada iyo ducada aanu akrinay, walaalaha muxsiniinta Allah naga aqbalo, ayagana Allah u aqbalo. Qof walba meeshuu ka baahan yahay Allah ka dherjiyo, meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo, muraadkoodii Allah u sahlo, dhammaantoodii cimri dheer, caafimaad, cibaado leh Allah siiyo. Faatixada iyo ducadaanu akhrin Allah ku xifdiyo, biniaadanka Allah ugu xifdiyo, Allah ugu xifdiyo, dadka Allah ugu xifdiyo, shaydaan Allah ugu xifdiyo. Inta muxsiniinta oolaadla oolaadoodii Allah u barakeeyo, oolaadoodii baari Allah ugu dhigo, oolaadoodii baarina Ilaahay subxaanahu wa tacaala macallimiin iyo mashaayikiin Allah ugu dhigo. Oolaad rabtana oolaad Allah siiyo, bukanna Allah caafiyo, bukan Allah caafiyo, bukan Allah caafiyo. Muraadna muxsiniinta muraadkooda Allah u sahlo. Faatixada iyo ducada dhulkaan ugu akrinaya cirka Allah ka aqbalo, inteena malaa'igtan Allah kulmiyo, ijaabada Allah na waafajiyo, ijaabada Allah na waafajiyo. Qoyskaas muxsiniinta iyo walaalaha muxsiniinta ee kheerka jecel muraadkoodii maxaa dhahdeen? Muraadkoodii maxaa dhahdeen? Muraadkoodii maxaa dhahdeen? Dhammaan insha Allah ducadeena awalkeeda aakhirkeeda Allah aqbalo, aakhirkeeda Allah aqbalo insha Allahu tacaala. TV-ga biidni Illahi albaari Abuukar Baxmiish insha Allah ayagana kor Allah ka dhigo. Muraadkooda inay muslimiinta u shaqeeyaan, masaakiinta u shaqeeyaan, agoomanka u shaqeeyaan, muraadaadka ay leeyihiin Allah u sahlo. Oodii shaqooyinkooda ay dhaafeen inay islaamka u shaqeeyaan. Nabiguna wuxuu ballan qaaday qofkii saas camal wax u sameyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka tegay bedel khayr qaba, sidaas Ilaahay ugu bedelo, Allah ugu bedelo, firdaws alacla Allah ugu bedelo. Walaalaha muxsiniinta, insha Allahu tacaala ducada meeshan uga egtaa. Waxaan idinka codsanaynaa dugsiga waa weyn insha Allah si hor leedan kushaagiba. Gabdhaha hadda filimkooda madagalin, waxay isdhahan wiilish markay dhammaadaan insha Allah gabdhaha markaasaan gelina insha Allahu tacaala. Marka wiilishna hadda maanta kuna afartaasa Abuukar Baxmiish TV noo keenay, walaal muxsiniin ay baxsadeen. Inta dhiman insha Allahu tacaala iyo gabdhaha inta idinka idin sugoyn hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Ilaahay sugoyin ka soko muxsinay sugoyin insha Allah. Videogaas oo idin soo gaara insha Allahu tacaala, naga farxiyo, Allah idinka farxiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Saida yatima vibahamishi inayo khima kuzizora hima Saida yatima vibahamishi kuzizo muini husaida